الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mahad oo dhan waxaa iska leh Allah subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala kadib waxaa mahad iska leh faqaamat ra'iis Adoctor Xasan Sheekh Maxamuud oo iska lahaa fikirka iyo taabagelinta shirweynaha culimmada Soomaaliyeed. Muhiimadiisana ay tahay ra'yiga culimmada in la mideeyo iyo golihii guud oo culimmada Soomaaliyeed ay ku mideysanaayeen in la dhiso. Intaas kadib waxaa mahad iska leh wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Ogo Cali Abu Mansuur, wasiir dowlaha wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud wasaaradda iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo madaalayaasha har iyo habeen u taagan arrintan kheyrka badan aan isku imaana dhammaanteena oo sanadkii labaadna uu yahay shirweynaha culimmada Soomaaliyeed. Haddaa usii galo mowduuca oo banalka noo saaran, waa fasaadka akhlaaqada iyo dembiyada abaabulan bulshada Soomaaliyeed iyo saameynta uu ku yeelan karo midnimada wadanka, alfasaad alakhlaaqi waljariima almunadama fi lmujtamac asoomaali wa atharuhuma cala alwuxda alwataniya. Insha Allah culimmada Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax, Shariif Maxamed Shariif Cabdiwahaab iyo Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Cali Jacfar. Insha Allah culimmada banalka noo saaran, iyadoo waqtigan uu aad noogu yaryahay, waxaan ku bilaabaa Sheekh Mukhtaar. ما هي الفساد الأخلاقي وما أسبابها؟
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo qaado niyadeena wanaagsan, sida aan jecelnahay iyo natiijada aan doonaynana uu ina ku hago, ina gaarsiiyo. Taas kadib, fasaadka akhlaaqiga ahi waxaan filayaa waana la taabtay, waana laga hadlay. Akhlaaqdu waa tiir ka mida tiirarka Islaamku uu sharxay ama diinta Islaamka ugu waaweyn, caqiidada iyo axkaamta iyo akhlaaqiyaadka ama suluukiyaadka iyo akhbaarta iyo qisaska. Afartaa qodob baa shareecada ugu waaweyn. Lidaalika akhlaaqdaas waa midda nebigu uu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaqi, wa fii riwaaya saalixa alakhlaaq. Akhlaaqdaasi marka waa midda qiyamka bulshada hagaysa, waa midda toosinaysa, waa midda bulshada wada noolaanshaheeda iyo isku xirnaanteeda hagaajinaysa, waa midda qofka dhadhankiisa, ficilkiisa iyo qowlkiisa kuu sheegaysa, isagoo caqiidadiisii qalbiga ugu jirto, camalkiisiina isagu uu si fardiga u samaynayo. Marka haddii ay fasaado, waa macnaheedu waxa weeye mujtamaciyo fasaadi fardan waa mujtamacan. Waxaa loo qeybiyaa laba qeybood: akhlaaq fardi ah oo shakhsiga ku kooban iyo akhlaaq ijtimaaciya oo bulshada gaaraysa. Haddaan tusaale yar soo qaado, midda saameynta badan lena waa midda bulshada gaaraysa. Tusaale ahaan, beentii, khiyaanadii, maxaan ku rahdayey, deriska inaan la ixtiraamin, cadaalad darrada, dulmiga, waxyaalahaas oo dhan oo akhlaaqiyaadka, maxaan ku irahda, kharaa'iti masaawi alakhlaaqi iyo makaarim alakhlaaqi buu u qeybiyey kitaabkiisa. Marka qeybaha masaawi alakhlaaqiga ah oo dhan, qeybaha bulshada saameynaya waa qeybaha markaba soo dadejin kara mujtamacu inuu kala daato. Mujtamac aan cadaala ijtimaaciya ka jirin oo dulmi ka jiro, mujtamac aan ammaano lahayn, mujtamac maxaan ku irahdaay beentu ay ku badan tahay, waxaa markaba dhimanaya kalsoonida iyo hiqada iyo isku xirnaanta. Saameynta soo degdegaysana waxay noqonaysaa mujtamacaasi inuu noqdo mujtamac wax allaale iyo wixii uu ku midaysnaan lahaa oo muqawimaadkiisa ahaa oo diintii ah oo dowladnimadii ah oo dalkii ah inuu ka galo khalkhal iyo isku xirnaan la'aan. Waxaa imanaysa marka mujtamac si fudud loo soo dhexgeli karo, wax badanna ay ka dhex iman karaan. Marka waa markii aan soo ururinno waxyaalaha uu noqon karo fasaadka akhlaaqiga ahi iyo waxyaalaha ka dhalan kara. Dabcan waxaa jiri kara waxyaala buunbuuninaya oo aan isleenahay maanta waxyaalaha ugu waaweyn aaliyaadka loo isticmaalayo waxaa ka mid ah wasaa'il alijtimaaciya, social media, oo runtii noqday munadamaad abaabulan oo aada u xooggan oo si shaksi ah iyo si munadamaad aba loogu baahinayo afkaartaas. Marka waa mushkilad weyn weeye. Jazakum Allahu khayran.
Sheekha aad u mahadsan yahay, waqtigan waa nal waa uu ilaaliyey runtii. Waxaan siinaa haddana Sheekh Maxamed, ما هي الجريمة المنظمة Wamaa asbaabuha?
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بك يا إلهي وسيدي من حالة أهل النار. الحمد لله، موضوع dabcan waa mowduuc aad iyo aad u ballaaran oo iskaga baahan saacaad iyo maalmo. Alxamdulilah, culammadeenana mu'alafaad fara badan ka suubiyeen. Saa darteed, maadaama waqtigu aad iyo aad uu noogu kooban yahay, waxaynu haysana uu daqiiqada yahay, waxaan jeclaan lahaa kaalinta annaka culamo ahaan nagaga aadan inaan toos u abaaro. Waxaad ogtihiin, ikhwat aliimaan, mujtamaca Soomaaliyeed ee ka kooban 8-da milyan ama dhowr iyo tobanka milyan sida hadba lagu sheego, inaynu annaka ka culamo ahaan nasiib u helnay inaynu la hadalno jumco walba ama xataa social mediaha kala hadalno. Waxaynu marka fursad u haysanaa mujtamacaas aynu la hadlayno ee fariintaanada gaarsiinayno in aan kula hadalno hadalno oo ma arkaysaa akhlaaqdooda fasaad ku keeni karo oo alxamdulilah aan munaasab ahayn, ama inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aga cabsanno. Waa un labada. Fasaadku cumuuman markii la tacriifinayo, culammadu waxay dhahaan waa isaa'atu istikhdaami sulda, qofka suldada Ilaahay uu siiyey oo si xun u adeegsado wey suldada. Marka adiga marka ayada mimbarka aad haysato, aad masjidka haysateed, social media haysato, ama magaca sheekhnimo aad haysato, ama magaca doctoorka aad haysato, haddaad si xun u adeegsato, atharka ama dembiga ama jariimada ka imaan kara mujtamaca waa garan karaysaa wey. Haddii maalan aad culimmadii aad la hadlaysay aad hal meelun u jihesho, iyadoo la ogyahay masaa'il qaarkood inuu khilaafaadka oo culummadu ma arkaysaa ee afraad kala duwan ama aaraa kala duwan oo farci ay tahay loo kala qabo, haddii aad culimmadii u jihayso hal meel ama mujtamaci aad la hadlaysay ka caalim aw ka sheekh aw ka imaam aw ka dictoor aw ka mufasir ayan kant, haddii aad mujtamaci aad la hadlaysa hal meel aad u jihayso oodan fursad u siisin majaal kale inuusan jirin, aad dhahdo haddii ma arkaysaa alxamdulilah qolkaa waxaan inaad ku dhaqantaanna waxaas iyo waxaasa soo baxahayo, natiijadaynu maanta ku fadhinaynu gaarina. Ikhwat aliimaan, maantay natiijadu ma gaarsiisano in qolo hebel aad fogeyso, qolo hebelna la soo dhoweeyo. Mujtamaca maanta saa uma subsano, bal ay culummadu ama mujtamacu culummada inay u arkaan inay yihiin la jiifiyaa bannaan, la toosiyaa bannaan. Hadduu meeshaa maslaxa ku haysto ama dheef uu ku haystana, uu beri ka maala xataa inuu aragno masaa'ishii ama mawaaqiftii shalay uu qabay kuwo ka duwan maanta inuu la imaado bacdamaa maslaxadii ay ka gashay. Akhiiran akhiiran in mujtamacii reactionka ka imaado uu noqdo in aysan culummadoodii ama mashaa'ikhdoodii ama a'immadoodii aysan xurmaynin ama ugu yaraan xataa xurmo u haynin, bacdamaa adigii ma arkaysa alxamdulilahi suldadaa lahaa aad ku abuurtay mujtamacaas waxaan munaasab ahayn. Ugu yaraan ugu yaraan sultada aynu haysanno oo ah inaan awood u leenay maanta mujtamac inaan kala hadalno social media ama manaabirta ama masaajidda, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aga cabsanno, insaaf aan suubinno mas'alada. Xataa haddii aad adiga si un siyaalaha ka mid aad u aragsan tahay, wa ficlan in ceeb maaha aad sheekh ama madraso ama ma arkaysaa jaamacad ama jamaacad nooca ma aad ula dhacsan tahay inaad ka insaaf sheegto inuu muqaabil jiro la aqbali karo, culummadana afkaar ay ka qabaan, si loo helo mujtamac wacyigiisa uu sarreeyo oo beri ka maala haddii waxaan ahayn ay arkaanna si taqabul ku salaysan oo ma arkaysaa qurux badan ay ula dhaqmaan. Wa ilaa sidaynu mararka qaarkood yeelno, baaraka Allahu fiikum, haddaynu wax yeelno, nataa'ijta ugu weyn aynu ka dhalan karno ama ka dhalan kartaynu helayno waxaa ka mid ah in annakiiba aana la xurmaynin ka culamo ahaan qowlkii ama makaanadii aynu ku lahayn mujtamaca Soomaaliyeed dhexdiisa. Waynu ognahay quruun ka hor dalkan waxaa soo hogaamiyey ama soo badbaadiyey ama xataa mustacmirkii noocyadiisa kala duwanaa gacantiisa ka ilaaliyey inay gaalo ma arkaysa ama afkaar gaalnimo keenaysa mujtamaca u gudbiyaan waxay ahaayeen culamaa udiin. Mujtamacana culummadu wuxuu u hayay haybad aad iyo aad u sarrayso. Sheekh fulaan baa dhahay haddii la yidhaahdo lagama daba hadli jirin. Walaakiin maanta maxaynu haynaa, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, in mujtamacii uuna maqli waayo. Imtithaarka maanta nagu imaado wuxuu ka sabab yahay sultadii aynu annaka lahayn aynu si aan munaasab ahayn u adeegsano. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Ugu yaraan marka sultada aad haysato ee kugu aadan, dabcan sultaadku waa badan yihiin, wasiir baad noqon kartaa, xildhibaan baad noqon kartaa, madaxweynihii baad noqon kartaa, sheekhii masjidkaad noqon kartaa, mimbarkii baad ka hadli kartaa, sultada ama aabbihii xataa ilmaha tarbiyeynayaad noqon kartaa, ama macallinkii dugsiga dhigahaya ama jaamacadda xataa macallinka ka ahaa. Sultada aad haysato inaadan si xun u adeegsanin, baaraka Allahu fiikum, waxyaalaha keeni kara wey mujtamaca inuu fasaad ka barnaado. Baaraka Allahu fiikum.
Adaa u mahadsantaha sheekh, saa waqtiga nagu ilaalisay. Waxaa noo dhiman Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Cali Jacfar, insha Allah. Sheekh, waxaan ku weydiinaa saddex su-aal oo isku dhex jirto si waqtiga u ilaalin, insha Allah.
ما هي دور العلماء عن الفساد الأخلاقي؟ وما هي دور القضاة والمحاكم عن الفساد الأخلاقي؟ وما هي الدور التجارة والمجتمع المدني؟ Doorka ay culimmadu ku leeyihiin fasaadka akhlaaqda iyo dembiyada abaabulan iyo ganacsada ay ku leeyihiin iyo bulshada rayidka.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, wasiirkeena Sheekh Mukhtaar ayaan u mahad celinayaa iyo tiimkiisa iyo barnaamijkan iyo madaxweynihii tamwiiliyey dhammaantoodaba, inaan Ilaahay ku mahadino, kadibna ayagaan u mahadino. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadkii sabab noogu ahaa, maxaa yeelay madaxweynaha dadkan oo dhan ma yaqaano. Kow, wasiirkana dadkan oo dhan ma yaqaano. Intii sabab u ahayd dadkan imaadaan, ayagana mahad bay leeyihiin. Intaas kadib, waxaa la igu yeeray Cabdiqaadir Xaaji Cali. Dad badanna waxay ii yaqaanaan Sheekh Jacfar Xaaji Cali, dadka Nairobi iyo dhulkaas. Waxaa la isku daray magaca documentiska igu yaallo oo airportka laigu soo dhoweeyey iyo magacii la ii yaqaanay oo Jacfar ah. Marka awowgay saddexaada laga dhigay Jacfar. Marka magacayga haddii aad tiraahdo Jacfar Xaaji Cali Nairobi aad tagto, waagii inta aan joogay Jacfar Xaaji Cali aa la dhihi jiray, laakiin markaan xagga tegey dadka markaad wax u sheeg sheegto sheekh bay ku dhahayaan. Marka haddaadan Sheekh Jacfar Xaaji Cali aawi aadan dhihin, cid kuu sheegayso male. Marka saacaddan laga bilaabo waxaad ogaanaysaan magacayga waa Sheekh Jacfar Xaaji Cali. Qoraalka ay soo qoreenna ma qaldano, waa waxa waaye waxbaa la isku daray. Intaas haddii intaas aan uga baxo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waa sanadkii koowaad oo aan ka soo qayb galay. Saas darteeda waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay kadib dadkii sabab iigu ahaa, fursadna ii siiyey intaan ummada. Inta marka aan ka tegey iyo hadda markii laga joogo 26 sana laga jooga, 26 sano Kenya diin un baan sheegaya, sheekh waxaa saasaa lii dhahay. Markaan inta ka tegeyna, inta markaan ka tegeyna masaajidaan cashare ka akhrin jiray oo masaajid Cadale la yidhaahdo oo ku yaalla Bayxaani, dad badan oo meelaha ka yimaaday waa jiraan, ayaan duruus ka akhri jiray oo tafsiir iyo axaadiista iyo ka akhri jiray. Marka markii aan meeshan tagnay, waxyaabihii aan aragnay iyo su'aalaha markii aan isfiiriyey, mar walbaba su'aalahani iyo wax la mida ayaan dadku u sheegaynay. Weligay waxaan ku fekeri jiray intaan aad arkayso hadda inta culimaa iskugu timid kulligood waa khayrdoon, qof shar u yimid ma leh. Masaajidahana aan joogno xaggana, markii salaada la aqimo masaajidaha qaar meel aad ku dukuta heli maysid. Xajkii dadka badankiisoo dhan way wada aadaan. Aniga waxaan ka fikir jiray weligay dadkan sidaan diinta ugu dadaalaya oo salaaddii waajibka haddii laga tago ee salaaddii subaxa aad arkayso masaajidihii jumco aad moodo, xaj iskaba daaye, cimrana saas loo aadaayo, soonkii markii Ramadaan laga yimaado Isniin iyo Khamiis iyo ayaamulbiid Ramadaan aad moodo, weliba gaar ahaan masaajidka aan daris la ahay waa masaajidka Alhidaaya la yidhaahdo oo jaamka ku yaallo, Ramadaan aad mooddaa. Mar walba waxaan ka fekeri jiray maxaa khaldan dadka sidaan ah inay akhlaaqdoodii ay sidaan ahaato, maxaa yeelay akhlaaq lan ka hadlaynaa soo maa, inay akhlaaqdooda saan ahaato maxaa keenay? Anigoo weligay aan ka guuxayay, waxaan ishelnay nin dictoor ah oo 15 sano mowduucan asagana wareer ku hayay oo baxthi ku waday ayaan ishelnay. Wadaadkii waxaan isku afgaranay mushkiladdana haysataay. Hadda waxaa la yidhi, mogtahay dowrka culimmada ay ku leedahay akhlaaqda bulshada ka soo dadka oo dhan. Annaga hadda mithaal, hadda dadkan meeshaan iskugu yimid shalay waxa waaye xoolo lama qaybinayn, meel ay wax ka cunaanna ma weynin. Maxay saf ugu jireen dadkan oo aan qof kasta warqadayda aaway u qaylinay?
Waxay rabeen khayrkan bay rabeen. Dadka sidaan khayrka u rabo waa su'aal rabaa inaan aniga markii aan baaray oo wadaadkaasna aan la kaashaday ii soo baxday meesha mushkiladda ka jirtaay annaga ma aha. Xagee mushkiladda ka jirtaa marka? Inaan dib isugu fiirano waay. Waxaad ogaanaysaan laga bilaabo Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay soo abuuray, cadowgeenii koowaad yow ahaa? Shaydaan soo ma ahayn? Shaydaan Nebi Aadam soo jannadii kama soo saarin? Shaydaan sow Nebi Aadam ilmihiisa soo iskuma dirinoo mid ma dilin, Qaabiilna Habiil ma dilin? Nabi Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam aan u dambaysiiye, markii uu geeriyoonayey wuxuu yidhi rasuulka markuu geeriyoonayay, islaamku waad ogtihiin Jasiiratulcarab buu ku ekaa. Shaydaan wuxuu ka quursaday buu yidhi rasuulka sala Allahu alayhi wasalama in Jasiiratulcarab dhexdeeda lagu caabudo, soo ma? Laakiin muxuu ku guulaystay? Attaxriish, soo ma? Aniga waxaan idin leeyahay, wax dhiboo idinka aad leedihiinba ma leh, wax dhiboo annaga aan leenahay ma leh. Dhibka yaa wada marka? Waa inaan garanaa shaydaankii Ilaahay uu yidhi ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Shaydaankii ayaa noo talinaya, shaydaankii ayaa gacanta nagu dhigay. Qof kasta waaye, aniga le, aniga maahan, wasiirka maahan, madaxweynaha maahan, annaga oo dhan reer bini aadan buu cadow u yahay, soo ma? Shaqadii shaydaan ayaan fulinaynaa, shaydaan baa nagu shaqaysanaya. Runta haddaan rabno aan hoos isku soo dhacno marka, waxaa la yidhaahdaa dadka markii la isku diro, dadka markii la isku diro, dadka qaar waxay ku leeyahay naf iyo shaydaan baa iga adkaatay, soo lama dhaho naf iyo shaydaan. Waxaad ogaanaysiin marka saacaddan laga bilaabo annaga dhibannaan nahay, annagaa dhibbanna ah. Yaan dhibbanna u nahay? Cadowgeenna. Cadowgeenna ayaa gacanta nagu haaya oo noo talinaya. Qof kastaba waxa waaye adigana waxbaad rabtaa, cadowgana waxbuu rabaa. Adiga dib isugu noqo. Aniga waxaa ila xidhiira idinla hadlaaya nafta ani igu jirto iyo qariinka ila xidhiira iyo shaydaan. Shaydaanka mar walba way shiraan. Maxay ka shiraayaan? Aniga sidii la ii baadiyeyn lahaa. Masalan hadda adiga miithaal haddaan ku siiyo, aniga hadda waan hadlaaya, qof kastaba gudihiisa waxbaa ka guuxaya, soo ma? Waxbaa ka guuxaya uu leeyahay waxaan iyo waxaan, waxaan iyo waxaan jawaab. Markaan soo koobo waqtiga waxaan u baahan lahaa, waxaan u baahnaan lahaa haddii waqti aan helayno daraasadii iyo maxaa la dhahay iyo natiijadii inaan horay waxa waaye cabbaar aan isla qaadano. Laakiin maadaama hadda inaan fursad helay, mar kale inaan fursad heli doono aanan u malaynayn, yaa waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, walaalayaalow, annaga waxaan leenahay hal cadow. Maxaan leenahay? Hal cadow. Cadowgeenna waa ayo? Waa shaydaan. Shaydaan iyo asxaabtiisii wixii isku xiriiro oo dhan, innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saxiir. Marka shaydaan cadowtinimadii intuu ka soo tegey ayaa wuxuu leeyahay hebel baa cadowgaaga ah, anigana wuxuu leeyahay hebel baa cadowgaa. Marka ani adiga isku keena dhiibay oo mindida isku garaacaya, mindida daabkeeda yaa haya marka? Shaydaan baa haya, soo maa? Mindida daabkeeda shaydaan baa noo haya. Annaga aan dib isugu noqonno, walaalaan nahay. Qof kastaba wanaag buu jecel yahay, laakiin maxaa wanaaggaasi naga hortaagan? Waa naf iyo shaydaan aan mar walba sheegnaa. Madaakhisheedana culimmadu way noo sheegaan, laakiin si baraagtis ah inaan u galno. Aniga marka maxaan kusoo gabagabaynayaa dowrka, maadaama aan la yidhi oo anigana meel kale igala muuqatay, cilaajkii muxuu yahay marka? Cilaajka waxa waaye waan bilaabnay, anigii sheekha waan isla bilownay, doctoorka ayaan sheegay, Nairobi aan ka bilownay markas oo lagu cilaajinayo oo waxa waaye sidii naf iyo shaydaan looga adkaan lahaa. Sidee looga adkaanaya? Dadkii saalixiinta, culimmadeeni, waxyaabihii ay qiimaha ay ku lahaayeen maxay ahaayeen? Insha Allah, jazaaka Allahu khayran. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa waaye, waana dib waan isugu noqonaynaa, waana isla joognaa, waana ka sheekaysan doonaa. Khayr aan idin rajaynaya. Marka waxaan leeyahay cadowgeena waxa waaye inaan hal meel uga soo jeesano. Maxaan leenahay? Hal cadow. Ilaahay cadowgaas hana tusiyo. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh, waqtigu waa hal hal daqiiqo insha Allah. Okay. Hay, insha Allah.
Marka aad waa mahadsantiin dhammaan. Insha Allah panelka meeshuunu ogyahay waqtigoo aad noo hay iyo salaadii. Dhammaan waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.